Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiin meel walbo aada dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Xaalada gobolka Bariga Dhexe oo sii xumaatay, militariga wadanka Maraykanka oo meel adag weerar ku qaaday, yacni waxaan u jeedaa weeraray goobihii rayidka ee dadweynaha dowladda wadanka Iiraan. Jawaab culus oo Iiraaniyiintu ay bixiyeen. Sidey mukhaabaraadka dowladda wadanka Maraykanka ay ugu yaabsadeen mukhaabaraadka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan? Walle Iiraan waa tagtay. Warbixin cajiiba ayaan idin hayahay. Goobaha sida yaab kale loo duqeeyey waxaa ka mid ah Suldanada Cumaan ama wadanka Cumaan ayaa gantaale lagu garaacay. Baxrayn iyo Kuweyt ayaa ciidda lagu daray. Sacuudi Carabiya wadnahay farta ku haysaa. Wadamada Carbeed xaalku waa ku liitaa. Turkiga, Masar iyo haddii labakuraya Bakistan iyaguna jawaasiisnimadoodii ayay ku caanbaheen. Sheekaan idinka haya iyaguna haddii Alla ka dhigo. Dagaaladan iyo weerarada yaabka leh ee Iiraaniyiintu ay qaadayaan si gaara goobaha dowladda wadanka Maraykanka ay ukumaha u yaalaan, barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Madaxweyne Donald Trump oo warinaya in Ruushka iyo Shiinaha iyo haddii Allabakuraya Iiraaniyiintu ay gacanta ku hayaan in ka badan 220 milyan oo Amerikaan ah. Sidee wax u jiraan? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Khilaaf bahsan oo laga soo weerinayo gudaha wadanka Maraykanka iyo wadamada Carabta oo lacagina ay ka dhammaatay, Maraykankana uu diiday inuu ilaaliyo Bariga Dhexe, gaar ahaan gacanka Hormus. Meel dhow goordhow maraakiib ayaa dukum daakum looga dhigay. Haddaba maraakiibtaas ayaa weeraray gacanka Baaba'almandab in la xiraana waa isha baalkeeda sida laleeyahay. Xaaladda way sii xumaan doontaa. Sacuudi Carabiya ayaa iyaduna si gaara weerar in lagu qaado ayay ka baqaysaa. Guud ahaan bal waxay khubarada iyo macluumaadyada la helayo iyo weeraradii u dambeeyey khasaaraha ka dhashay ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Shargaray muuqaalka oo kanaalka gaarsiin saaxiibadiina, aragtidiina ka dhiibta, u duceeya dadka muslimiinta ah ee dhibaataysan meel walbo ay dunida ka joogaan. Dadka Soomaaliyeed ul iyo diirkeeda Allaha ka dhigo. Maxaabiista muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada ay xabsida ku cadaabayaana Ilaahay subxaanahu watacaala deg deg ha ugu soo sii daayo, dembigooda Allaha dhaafo, eheladoodana samriyo iimaan qalbiga Allah ugu shubo. Dadka Soomaaliya dowlad muslima oo sunni oo shaaficiya ah, hogaamiye u dhow dhow Cumar ibn Alkhadaab iyo Saalaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiisna Ilaahay subxaanahu watacaala dadka Soomaaliyeed ha ugu deeqo, dhibta Allah inaga dulqaado. Dadkeena guud ahaan muslimiinta ul iyo diirkeeda Allah ka dhigo. Qof kasta oo madluuma Ilaahay dulmiga ha ka dulqaado, gaal iyo muslim wuxuu ahaada. Wagaag, marka ugu horeysa aan ku horumarno, militariga wadanka Maraykanka ayaa weerar culus ku qaaday wadanka Iiraan. Gaar ahaan waxaa si yaab leh loo duqeeyey mid ka mid ah ee jasiiradaha dowladda wadanka Iiraan, waxaana jasiiradaasi muuqanaysa in si yaab leh loo duqeeyey oo dowladda wadanka Maraykanka ay dhulka dhigtay goobta laga ilaalinaya. Warbaahinta dowladda wadanka Iiraan ayaa werinaysa in guud ahaan militariga wadanka Maraykanka markii saddexaad weliba ay duqeeyeen burujiga ama taalada la yiraahdo oo laga ilaaliyo badda, gaar ahaan dekeda magaalada la yirahdo Tushabahaar ee ku taala wadanka Iiraan. Markii saddexaad ayaana la duqeeyey tan iyo saaka, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Marka bahalahan laga ilaaliyo inta badan dabaqyada dhaadheer ama buundada ama taalooyin dhaadheer oo looga talagalay ciidamadu inay badda ka ilaaliyaan ayaa si ba-an loo duqeeyey. Waxaana markaa dhismahaas oo loogu talagalay dhismaha in badda laga ilaaliyo oo ku taalla magaalada dekeda el yirahdo Tushabahaar ayaana si yaab leh loo duqeeyey. Dhulka ayaa la dhigay, sida uu muujinayo telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya warbaahinta Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Hagaag, waa dhinaca kale, arrintaasi markay dhacday durbaba cilaalada kacaanka iyaguna gacmaha ma laaban, weerar culus ayay qaadeen oo waxay si yaable u duqeeyeen magaalooyinka meelo ku dhawaan magaalooyin raali noqdo. Waxay si yaable u duqeeyeen saldhigyo military oo qarsoodi ah oo ku yaala markaasi boqortooyada Cumaan, halkaas oo iyana si yaab leh loo duqeeyey. Warbaahinta dowladda wadanka Iiraan ayaa waxay werinaysaa in ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee iyaguna weerar qaadeen, weerarkaas oo la werinayo in militariga wadanka Maraykanka ay si weyn uga argagaxeen, maxaa yeelay goobaha la weeraray iyo qalabka yaalay iyo sida ay goob qarsoodiya u ahayd ayay si yaable oo la yaabay sida laleeyahay. Wahagaag, waa kusoo laaban doonaa warkane. War deg deg oo hadda soo dhaxay oo ay werinayso wakaalada wararka wadanka Iiraan Tasniim la yiraahdo, weerarkii militariga wadanka Maraykanka ay goordhow qaadeen toddoba qof oo marka Ayaa ku geeriyootay, gaar ahaan dekada la yirahdo Tashabahaar. Dekada la yirahdo dadka geeriyooday inay shacbi yihiin iyo in ay yihiin ciidamo, ilaa iyo hadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ma sheegin. Waan sii wada doonaahe. Wakaalada wararka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee la yirahdo ISNA ayaa iyana waxay wareyneysaa in Iiraaniyiintu ay guud ahaanba gacanka baaba, guud ahaanba ay xireen dekeda la yirahdo Bandar Cabaas ee ku taala koonfurta Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaa kaloo sidoo kaleeto iyana la xiray goobo kale oo ku yaalo wadanka Iiraan oo u dhow gacanka Hormus, oo iyaguna laga ilaalinayo dhaqdhaqaaqa gacanka Hormus. Militariga wadanka Iiraaniyiintu waxay sheegeen dagaal adag in la galay, islamarkaana Maraykanku ay si weyn ugu qomamayn doonaan. Waxaan reebanaynaa ma jirte haddii aad awood leedahay itaalka, ayay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Magaalada Gaza war murugeysan ayaa laga soo warinaya. Ciyaal yaryar ayaa gaajo ugu dhintay ka gadaal markii la waayey waxa caanaha oo la siiyo, iyadoo taasi u dheer tahay duqiimaha iyo weerarada aan kala go' lahayn ee ay ku hayaan maleeshiyaadka burcadda. Erdogan baa la weydiin balaayo Allah kuga reeda dheh sidaa dadkaas sidaa u galay. Wagaag dhinaca kale, war deg deg oo hadda saaran ee telefishinka Aljaziira waxda af Carabiga, ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheeko cajiiba weerinaya. Waxay ku leeyihiin: waxaan weerar ku qaadnay raadaallo weliba casri ah iyo sidoo kaleeto ee goobo qarsoodi ah oo militariga wadanka Maraykanka ay ku lahaayeen saldanada Cumaan la yidhaahdo. Marka halkaas ayaanu si yaab leh u weerarnay bay leeyihiin. Waxaana yeelay bay leeyihiin raadaalo cusub oo markaa aad iyo aad u horumarsan, halkaas oo dowladda wadanka Maraykanka ay markaasi dhigatay ama ku talagelaysay in halkaa ay ciidamadeedu ka weeraraan ama mukhaabaraadkeeda ka shaqeynaya. Waa markii ugu horeysay oo saldanada Cumaan ay sidan loo weeraro. Iiraan dabcan way la socota halkay yeelaan ukumaha wadanka Maraykanka. Waxaa kaloo jira dayax gacmeedyo Ruushka iyo Shiinuhu ay leeyihiin oo si cajiiba ula shaqeynaya ilaalada Jamhuuriyadda ee Islaamiga ah ee Iiraan. Sidaas daraaddeed raadaalada iyo waxbay uga cajiibsanaa iyo kuwii uga casriysanaaba dukum daakum ayaa laga dhigay. Dowladda wadanka Maraykanka ayaa aaminsanayd in raadaaladaasi aanay xog badan laga hayn, laakiin Iiraaniyiintu waa ka yaabsadeen Maraykanka, siduu sheegayo nin korneel ah oo telefishinka Alcarabi Al Akhbaar falanqeeye ka ah oo la yiraahdo General Somadi nin la yiraahdo. Marka waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu mucjiz ayay noqdeen. Waxaa kaloo lagu sheegay warka ciidanka ilaalada kacaanka, wax kastoo dhaca gacanka Hormus gacanteena ayuu ku jiraa. Marka waynu sii wadi doonaa jawaab celinta, hadba tallaabada wadanka Maraykanka uu qaadana mid laba jibaarkeeda ayaynu qaadi doonaa, ayaa laga soo warinayaa ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waa hagaag, warkana kusii soconaynaa. Warkan warar kale ayaa sheegaya isla ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ka soo baxay in ay isku dayeen ciidamada Ameerikaanku inay usoo dhowaadaan gacanka la yirahdo Hormus, laakiin maraakiibtoodii diyaarado drones ah iyo gantaalo guuxooda ka dheereeya ayaa roobta looga dhagay. Dabadeedna cararkii ay meesha ka carareen waxaa la werinayaa in Imaaraadka Carabtu ay dabada la galeen. Wala ibile ilaalada kacaanka sheekooyin cajiib ah ayay wadaa. Waa hagaag, waa usoo laaban doona wararkani waxa kusoo kordhe, laakiin warkan deg dega isaguna aan hadda ka gaarsiiyo mar kale. Ciidanka Urdun ayaa iyaguna waxay leeyihiin waxaana laku soo weeraray, weerar culus ayaana lakugu soo qaaday. Saddex gantaal oo ka yimid dhinaca iyo wadanka Iiraan ayaa wadankeena soo gaaray ayay leeyihiin. Hadda markan waa ka hortagnay, waa la joojiyey. Maxaa yeelay hadda sida banaanba ilaalada kacaanka waxay si joogta u duqeynayaan wadanka la yiraahdo Urdun, kaasoo isagu dhabarka markaa kaas oo noqday gacanta midig ee dowladda wadanka Maraykanka. Waxaa kaloo la toogtay oo dukum daakum laga dhigay saldhigyo qarsoodi ah oo Israa'iiliyiinta iyo xoogaga Maraykanku ay ku lahaayeen wadanka Cumaan, wadanka la yiraahdo Urdun. Urdun hadda waxaad moodaa inay wehel u noqotay diyaaradaha droniska gantaalada guuxooda ka dheereeya oo ay caradu xambaarsan tahay ee ka imaanaya ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Sidoo kaleeto waxaa weerar lagu qaaday wadanka Kuweyt oo iyaduna meelo qarsoodiha ay ku lahayeen militariga wadanka Maraykanka. Goobihii saadka iyo hubka ayaa la werinayaa in dukum dakum laga dhigay. Hadda Maraykanka waxaa laleeyahay waxa uu ku dagaalamaya waa hubkii Carabta ee uu isagu ka iibiyey tobannaankii sano ee lasoo dhaafay ayaa hadda dowladda wadanka Maraykanka dib uga qaadanaysa Carabta, si waxaa laleeyahay in lagula dagaalamo Iiraaniyiintu. Marka waxaaba laga yaabaa wixii hadda ka dambeeya ilaalada kacaanka iyo dowladda wadanka Iiraan inay beegsadaan siday u dhowdahay goobaha Carbeed militarigoodu ay leeyihiin ee laga caawinayo dowladda wadanka Maraykanka. Marka waana isla arki doonaa. Weliba Kuwait waxaa la beegsaday sida laleeyahay goob gaar ah oo militariga wadanka Maraykanku ay lahaayeen. Sidaasina waxaa werinaya telefishinka Aljaziira.
Dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan, war kale isaguna hadda telefishinka Aljaziira saaran oo ka soo baxay ilaalada kacaanka ayaynu eegaynaa. Waxay leeyihiin ilaa iyo hadda ma dhammaystirin ayay leeyihiin, wax bayaana oo soo oo macquula oo jira ma leh. Markab lagu weeraray meel u dhow gacanka Cumaan ayaa la werinayaa in ay xaalad ku jiro. Ilaa haddan cidda weerartay sida rasmiga looma sheegin. Kolley waa markab shidaal waday, sida qaar ka mid warbaahintu ay werinayaan. Marka militariga wadanka Maraykanka ayaa sheeganaya in gacanta ay ku dhigeen gacanka Hormus, laakiin ilaalada kacaanku waxay leeyihiin haddii ay runtiisu tahay balwaatase maraakiibta hamariyo. Hagaag, telefishinka la yidhaahdo RT ee dowladda wadanka Turkiga leedahay ee dowladda wadanka Ruushku ay leedahay ayaa warbixin cajiib ah wareynaya. RT wuxuu leeyahay militariga wadanka Maraykanka iyo sirdoonkooda ayaa ka walwalsan doorashada dhexe in gacanta ay ugu jirto markaasi dalalka Ruushka, Shiinaha iyo dowladda wadanka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump oo isaguna sheegaya, soo xiganaya warbixin ku saabsan sirdoonkiisa iyo howlihiisa, wuxuu leeyahay Shiinaha oo keliya, wuxuu leeyahay 220 milyan oo u dhashay wadanka Maraykanka ayaa lambaradoodii akoonadooda u ahaayay ayuu leeyahay. Marka doorashada soo socotay wadanka Maraykanka, Iiraaniyiintu waxay isku dayayaan buu yidhi in uu xisbiga Jamhuuriga uu ka tirsan yahay madaxweyne Donald Trump dhulka la dhigo. Arrintaas waan ka walwalsanahay ayuu leeyahay. Waxaana jirto buu yidhi in markaa dowladda wadanka Shiinuhu tobannaankii sane lasoo dhaafay si weyn ay galgal uga lahayd. Dabcan way jiraan eedeymo badan oo loo jeedinayo Ruushka iyo Shiinaha iyo dowladda wadanka Iiraan oo laleeyahay codadka ayay dhacaan iyo lambarada iyo wax noocaas oo kaleeta. Laakiin hadda madaxweyne Donald Trump, qaar ka mid a muxaliliintu waxay leeyihiin guuldarada taariikhiga ah ee kusoo socota xisbiga Jamhuuriga ee isagu horseeday ayuu kasii bixinayaa, ayuu sii sheegayaa si dadka ay ugu diyaargaroobaan guuldaro dhulgariira oo ay adag tahay in la aqbalo. Marka xaaladda marba marka ka dambeysa Maraykanka ma wanaagsan, xitaa dhankii doorashadii ayuu ka qaylinayaa madaxweyne Donald Trump. Waa hagaag, ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa hadda wada weeraradii ugu halista badnaa, waxaana hadda ay weerarayaan sida laleeyahay mid ka mid ee goobihii ugu muhiimsanaa ee dowladda wadanka Maraykanka ee Suuriya ku lahayd. Waar cusub Suuriyana hadda waa lasoo geliyay iyadana, sheekadu way adag tahay. Marka waxaa lagu yiri war ka soo baxay ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan: waxaanu fulinay weerar culus oo marka aan ku weerarnay taliska dhexe ee dowladda wadanka Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan goobta la yiraahdo ee Tanaf oo ku taala Tanfid la yiraahdo oo ku taala wadanka Suuriya. Waa markii ugu horeysay oo Suuriya ay weeraraan Iiraaniyiintu tan markii uu dagaalka qarxay 28-kii bishii February 2026. Ilaalada kacaanka marka waxay leeyihiin meel kasta oo dowladda wadanka Maraykanka ay saldhig ku leedahay ma badbaadi doona. Marka Suuriya lagu daray hadda saldhigyada militariga ee wadanka Maraykanku Suuriya ku lahaana way ololayaan, wala iblihaalada ayaa soo kor. Bal waa hagaag, wararkani wixii kusoo kor waan idinla wadaagi doonaa saaxiibada iyo dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.